Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waxaa jirta odhaah caafimaad ama halcabir caafimaad ama xigmad caafimaad oo tidhaahda "What you eat is what you become." Waxaad cunto ayuunbaad noqonaysaa. Dhinaca kale, bulshadeenna ayaa iyaguna murti ay ku cabbiraan waxa ay yidhaahdaan "Ninba inta uu cuno ayuu ciidamiyaa." Haddaba muuqaalkani waxa uu inoo xambaarsan yahay xilliyada gulanka gogasha la samaynayo. Hore ayaynu muuqaallo fara badan uga diyaarinay ama aynu uga hadalnay in loo baahan yahay in balance fiican la helo, in nutrition wanaagsan la helo, in markaa la helo nafaqo isku dheeli tiran oo jidhku uu u baahan yahay. Haddaba xilliyada qaar waxaa jira dad marka arrintaa laga hadlaayo ku odhanaya "Waxaan isku nafaqeeyo ma haysto, waxaan jidhkayga ku soo celiyo ma haysto, ee ma iska daayaa oo kulanka gogasha aad ma u yareeya?" Kulanka gogasha inaad iska xadido oo aanu kugu badan, adiga iyo marwadaadaba waa u fiican yahay, ama adiga iyo xaaskaaga caafimaad ahaanna waa u fiican yahay. Wax kasta ood badsataa way ku badsadaan. Kasratulmasaas tudribu lixsaas. Haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan insha Allah cabbitaanada la isticmaalo marka uu dhammaado kulanka gogashu. Marka koowaad, ha samaynin ficilka gogasha adigoo saayid u gaajoonaya iyo adigoo saayid u dharagsan oo cunto badan u yimay, labadaba ha samaynin. Waxaa kaloo aada u muhiima, kulanka gogoshu marka uu dhammaado waxaad qaadataa cabbitaan. Weliba kulanka gogosha ee xilliga subaxii la sameeyo ayaa cabbitaanada in la badsado ay fiicantay, laakiin habeenkii cabbitaan badan ma cabbaysid haddii aad samayso kulanka gogosha. Haddaba kuwan aynu ku soo qaadanayno muuqaalka waxa ay fiican yihiin ama lagugu recommended garaynayaa ama talada caafimaadku ay tahay inaad isticmaasho marka uu waagu baryo haddii aad kulankaa samayso ama ficilka gogosha aad samaysaan. Cabbitaanadan waxaa ka mid a inaad timirta aad shiidatada cabbitaan ka dhigato, afokaadhaha inaad shiidatada cabbitaan ka dhigato, iyo sidoo kale lowska inaad shiidatada cabbitaan ka dhigato. Haddii aanad kuwaa haysanna, biyaha cad ee caadiga inaad si fiican u cabto iyo caana haddii aad heli kartaba inaad isticmaasho. Kuwani waxay kaa caawinayaan energy-ga inay kuu hagaajiyaan oo tamartaadu ay fiicnaato. Waxay kaloo ka qayb qaadanayaan nafaqada jidhka inuu kuu fiicnaado oo markaas jidhkaagii tamartii iyo awooddii inuu dib u helo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale aynu jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.